Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay.
Isku soo bax haweenka Soomaaliyeed ay ku taageerayeen ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isku soo baxan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, xubno ka mid ah ururada haweenka maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay isku soo baxan ayaa goobta ka hadlay.
Maanta maxay gogasha u taallaa? Inkastoo laba munaasabadood tahay, laakiin ujeedka ugu weyn waxaa waaye dalkeenna wuxuu soo maray marxalado fara badan. Waxaan soo marnay dowladda ku meel gaarka ah, waxaan waa ka baxnay dowladaha soo maray, dhowr madaxweynea isbeddeshay. Nin kasta wuxuu noo sheegay inuu dastuurka ku tala jiro inuu dhammaystiro. Nin kasta wuxuu dhahay anaa dhammaystira, anaa dhammaystira. Ninkii Alla nasiibka u siiyey, Ilaahay qofku wax siinaya ama ku borqaayo waa gooni. Maanta nasiib waxaa u helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta ku saxiixo oo yidhaahdo dastuurkii qabyatir waa ka baxay, waa dastuur buuxa. Marka madaxweyne, annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, saddex arrimood markaan soo qaato ugu waaweyn waa ku faraxsannahay.
Dastuurkii madaxweyne walba isteebuu soo qaaday, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacantiisa ku dhammaystiro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolka Banaadirna waxaan leeyahay hambalyo. Walaashay Jawaahirna waxaan leeyahay hambalyo. Gobolkan waa inuu maqaamkiisi helaa, gobolka maqaamkiisi waa inuu helaa. Waxaan u baahannaha gobolkan oo lamida gobollada dalka.
Tan labaad, waxaan rabnaa maanta waa 9-kii Maarso, shalay 8-dii ahayd, laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynay saxiixa uu saxiixayo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas markaan dhaafno, intaas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa gabdha dastuurka inaan waxyar idinkaga sheego. Dastuurkan maalintii la sameynayay 2012-dii waxaan ahay halka gabaroo fadhido oo dastuurkaas beejbeej u akhrinaysay. Allah u naxariistay laba looyaroo naga dhimatana ee garbaha iga fadhiyeen. Waxaa ogaataan meel kasta gabar Soomaaliya ilaa markay joogtay, maxaa tiraahdaa, Xaawataako, gabdhaha Soomaaliyeed maryadooday gadi jireen, laakiin lama sheegi jirin. Waxaan loo sheegin waxay tahay waa hooyo, annaga danteenna ma ahan yaa madax noo noqonaa iyo yaa inta ka baxa iyo yaa xildhibaan noqonaa. Madaxda waxay danteena tahay suuqaas iyo nabadeen iyo awlaadeenna iskool ma heli karaan, waxbarasho ma heli karaan, caafimaad ma heli karaan. Dastuurkan marka u horeyso wuxuu ku salaysan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahaad inuu isku xuquuqna. Meesha 4.5 waa ka baxday taas.
Aan u yeelanay in dastuurkii intaas la xoodaaminayo oo la raadinayay in shalay la saxiixay, madaxweynehayna kor Allaha ka dhigo. Waxa waaye nasiib aan dadka dheernahay Soomaaliya haddaan nahay. Dastuurkan waa mid noloshayna ka mid ah, waa mid cadaaladda na tusaayo, waa mid na simaayo kulligeen. Waxaa layska rabaa marka si cadaalad iyo calool furnaan ah inaan u qaabilno, inaana shaki gelinin, inaan dhihin waxbaa dhiman, inaan isku raacno. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad daacad ah oo Waddani ah oo aanan kala qaybsanayn. Waxaa layska rabaa in aan maaragtay dastuurkan xooggiisa.
991-dii ilaa maanta aan joogno waxaan garbaha u xirayn. Anigu ma ogoli, anigu ma rabo, anaa diidan, anaan wadin. Ummadda Soomaaliyeed hadday danu ugu jirto intaan kadib inaan danley siyaasadeed u garba xirano, u garba duubnaano, wiilashaynana aagaga ku dhammaadaan ee koo cadow la dagaalamaayo. Horta adinkaa kala dooraysiin, doorashadana adinkaa leh. Madaxweynuhu wuxuu dad ku yahay oo uu wax ku yahay oo wax ku qaban karaa inuu garabkiisu buuxo.
Jirto gabadh waliba waxay xaq u yeelan doontaa dhinaca gabdhaha markaan ka hadlo, halka ay siyaasadda ka mateli karto inay ka doonan karto, ay dastuurka xaq uu u siiyo iyo diinteenna Islaamka. Marka waxaan leeyahay Dhammaan madaxdii ka soo shaqaysay, ugu horeeya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad mahadsan tahay, waan kugu garab taaganahay, waan kugu raacsannahay, waanaanu kugu farxsannahay. Inta diidanna waxaan leeyahay, war intaad u ordaysay waa inaad dastuurkaa dhammaystirtide, walaalkaabaa dhammaystire, u hanee oo waxaad tidhaahdaa mahadsanid mudane madaxweyne. Hadda kadibna waxaynu u jihaysanay dhinacii doorashada. Nin walowba wixii aad ka goosato ummadaada Soomaaliyeed, wixii aad shacabkaaga ka goosato, geedkaad shalay markaad madaxda ahayd, haddaad madaxweyne hore ahayd, haddaad ra'iisul wasaare hore ahayd, haddaad guddoomiye hore ahayd, haddaad xildhibaan hore ahayd iyo haddaad qof kasta ood ahaydba, wixii aad shalay beeratay iyo midhihii aad shalay beerataad maanta goosanaysa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Canab iyo sidoo kale Xildhibaan Maryan oo ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in dastuurkii muddada dheer qabyada ahaa laga saaro qabyada.
Qaato oo akhristo kuna dhaqmo lana hirgeliyo. Dowladda aad maqlayso waa shacab. Shacabka hadduusan hirgelin ma hirgeli karo. Maadaama dastuurkii la saxiixay oo qabyadii uu ka baxay, amnigii la sugay, waa in amnigiina la fidiyo oo la geeyo. Annaga anoo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, waa in abaaraha gobol, aniga gobolaan ka imid, Galmudug State ka imid, abaarta ka jirta, haweenka baaba'aya, xoolahoodii dhammaadeen, ilmahoodiina ka hor dhimanayeen, aan u soo jeesano. Waxaan leenahay dowlad adag oo dastuur leh oo amnigeedu sugtay. Waxaana looga baahan yahay shacabkii lagu maamuli lahaa dastuurkan. Dal miyigu ka dhismaa, magaalada afarta qof oo joogto ma ah, inta baahan oo silicsan abaartaas inaan u guntano waaye sidii dastuurka loogu meelmariyey loo meelmariya, haddana abaarta in laga baxo. Waxaan kaloon dowladda federaalka Soomaaliya halkaan fariin uga dirayaa webiga Jubba iyo Shabe.
Dhaleen markii kufsiga loo geystay, markii aana qabiilna loo laayay, annaga marna siyaasaddeena kamaana gaabin. Mar bal waxaan ka baryayna inuu Ilaahay dowlad caadilana siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu keeno, qoysaska Soomaaliyeed. Haddaan hooyo jirin isuma soo laaban lahayn, carruurta Soomaaliyeedna waa kala dhumi lahaayeen, aabbayaalkana sooma laaban lahaayeen. Qoysaska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa isu keenay haweenka Soomaaliyeed. Hambalyaan idin leeyahay, garabkiina guul Allaha saaro, tan mid ka khayr badan Allahana joojiyo. Waxaan leeyahay xogaa yaro saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, taliyo taageereeliinoo tilmaahan la siin, tacadi iyo gaaja haysan tacliihin la barin, kuwa tabarbeelayo taardigihii ka dhumay, kuwa tagayo la tabinoo tarhiib ku maqan, kuwa tugsanahayo aan wax lagu tarayn, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo haweenkii tabarta beelaan tijaabinaa, oo tablala maanta taariikhda laguma arag, oo gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, oo gabdhahan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo gabdhaha loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo geeri iyo nolol midkood baad go'aansateen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo soo xirtay isku soo baxan ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ururada haweenka, ay aada u soo dhaweynayaan ansixinta dastuurka Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer uu qabyo ku jiray la qabyo tiray.
Waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo la ansixiyey oo ka baxay ku-meelgaarka, madaxweynihii dowladda federaalkana uu qalinka ku duugay. Maanta taas ayaan annaguna u dabaaldegaynaa. Dabaaldegeennu marka macnahaasuu xambaarsan yahay. 8-dii Maarso Mar haddii maalintii 8-da Maarso dastuurkii Soomaaliya ee aad arkaysaan dhabarkayga dambe buugga maaragta ku yaalla ee xaquuqda muwaadinka lagu ilaalinayay, dal walba waxaa dhisa dadkiisa, dadkuna waa inay yeeshaan nidaam iyo sharci iyo kala dambayn. Inaan dhahno dastuurka haweenka Soomaaliyeed waa ka raalli, labada gole ee xildhibaanada, guddiga dastuurka ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, dhammaantood waxay ka wada shaqeeyeen cutub cutub loo dul istaagay in wixii qaldanna laga saaro, wax la curiye ma jiraan. Laakiin ilaa iyo maalintii dowladdeenni 60-kii aan xorriyadda qaadanay, dalku ku-meelgaar maaha, dalku dowlad rasmiya iyo dastuur rasmiyaan maanta leenahay. Waxaa taas noo dheer madaxweynaha Soomaaliya inuu noqday madaxweynihii ka dhabeeyey.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.